Kii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland kacdoon weyn ayaa ka taagan oo lagaga soo horjeedo xukuumadda sanadka iyo bilaha jirta ee loo xaala yahay, ee dadkii oo dhan xabsiyada ka buuxisay, ee ayada mooyeen cid kale oo gar laba aan jirin ayaa si weyn loogu kacsan yahay. Dibadbax ayaa Hargeysa iyo meelo badan oo Somaliland ah ka soconaya. Dhaqankiibaa soo wada baxay, ee siyaasiyiin horaa soo wada baxay. Dhammaan waxaa la isku raacay Cabdiraxmaan Ciro inuu maanta qabasha leeyahay. Xabad nool nool ayaa lala dhacay dhallinyaradii soo bannaan baxday. Sidoo kale hub uruursi ayaa jira baa la leeyahay. Dhalinyaro badan ayaa hubka qaadatay, goobo samaysanaya ay si weyn maaragtay difaaca ay uga geli doonaan. Waxaana suurtagal ah baa la leeyahay xabaddu inay isqabsato. Somaliland markii hore waxaa xasiloonaa oo keliya dhulka ay reer Sheekh Isxaaqa degan yihiin. Horay Samaroon dood baa ka taagnayd, Ciisena dood baa ka taagnayd, oo hawshoodu way taagnayd. Waxay ahaayeen meelo ciidamo loo diro, meelo nabadoonna loo diro, meelo laga raadiyo xal in laga helo ee maaragtay colaadda lagu xasilinayo ayay ahaayeen. Laakiin tii tuka daran baa dhacdayoo Hargeysadii baa laisku haystaa. Sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe iyaduna way ka sii daraysaa. Iiraan waxay ku hanjabtay inay hub casri ah isticmaali doonto. Waxa maanta ay isticmaalaysana uu yahay wax ay samaysay 10 sano ka hor. Wixii sanadadii ugu dambeeyey la sameeyey iyo dagaalkii hore kii wixii ka dambeeyey inay kayd yihiin, ayaduna ay dagaalkeeda ugu tala gashay muddo dheer in ay waxa isku difaacda ay hesho. Xaaladduna marba marka ka dambaysa way isbedelaysaa, wejiyo horle ayay yeelanaysaa. Sidoo kale Koonfur Galbeed iyo dagaalka dowladda federaalka ka dhexeeya iyadana waan dul istaagaynaa. Barnaamij sheergareeya marka hore, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horreynayaa caasimadda Hargeysa iyo waxaa hadda ka taagan waqti xaadirkan aynu hadlayno. Waxaa jira hub uruursi oo dhalinyaro badan ayaa wacad ku maray inayna waxa dhacaya fiirsanaynin oo wax la fiirsadaa una joogin, inayna baryo joogin, inayna dacwo joogin, inayna dhaqan joogin, oo intay yaqaaneen ay dhaaftay. Dowladda halka sano, dowladda la doortay Nofembar 13-keedii doorashadii 2024-tii looga dareeray Somaliland la doortay ee 2025 iyo sanadkan oo hadda bish saddexaad aan marayno, aduu taqriiban iskaba dhaba afar inuu jiro sanad iyo afar bilood inuu Cabdiraxmaan Ciro xilka hayo. Maantana Somaliland laba dab kala qaadaysana ayna jirin, ku xorho cadaalad helayana uuna jirin. Da'yartu waxay leeyihiin maanta ayuu qabasho leeyahay, oo maanta waxaa la heli karaa ciidamo badan oo isaguuna tababarin, asaguuna soo carbinin, asaga aan waxba keenin. Sababtoos asaga intuu yimid mushaar fiican xataa lama qaadan. Sababto ay tahay Cabdiraxmaan Ciro Somaliland markiiba dagaal buu geliyey dhanka siyaasadda ah. Odogeedeen aqoonsi uu raadiyey oo meelo kale uu kala dhacay, dowladda Soomaaliya oo ku adkaysay, xaaladdii caalamka o dhan oo faraha isla gashay, hawadii dhan walba meel walba Somaliland wax ka soo geli jira oo cidhiidhi gashay. Marka waxay leeyihin waxaa la heli karaa askar badan oo habsami socodka dowladnimadan aan u bogin oo dowladdii hore ay soo naasnuujisay oo maanta dareenka shacabka wax la qaadi karaa jira bay leeyihin. Saraakiil badan oo waxaa la helayaa maanta diyaar u ah inuu isbeddel dhaco, dowladnimadii hore kusoo barbaaray oo tan aan weli fahmin tallaabaqaadkeeda ayaa la helayaa. Laakiin maalinkii 4 sana ay ka soo wareegto ee cutubyo asagu tababaray, darajada siiyey oo tira beela ay yimaadaan, wuxuu heli doonaa kumanaan aragtidiisa aaminsan oo wixii juudhaa kabaha la dulmaray. Hadda weli waxay maraysaa.
Waryaa sargaal hebelow, shaqadaada qabso. War gabadhaas soo xir, xabsiga gee, cadaaladda horgee. Waryaa Jenaraal hebelow, meel heble aad bay weli maraysaa, laakiin weli mayna hawshu mayna gaadh inay gacmaha la isula tago oy da'yartu dagaalamaan. Ilaan ciidanku dadkanay kasoo dhexbeen, ciidanku mayna cirka laga keenin, dhulkumuna soo tufin. Ciidankani dadkan maanta cabanaya ee qayliyaya ayay kasoo dhexbeen. Qoys kastoo Somaliland degan waxaa laga yaaba wiilkooda inuu furma hore jiro, inuu ciidamada qayb ka yahay. Hadduu suldaankiisii qayliyayo, hadduu dhaqankiisii qayliyayo, haddii dadkiisii la dhibaataynayo, askarigu markuu maqlo dee ehelkeenni iyo dadkiini o dhan baa xidhan, cadaaladna ma haystaan, wuxuu ku shaqeeya ma garanayo. Marka hadda waxaa laleeyahay war qoryaha qaadanay iyo rag qorya la qabaamayaa la arkay oo la wallaahi intaan jilibka dhigno inuuna Cabdiraxmaan gurigaa sii joogaynin. Hadduu garan waayey Somaliland waxay tahay, Somaliland meeshay ka timid iyo meeshay u socoto hadduu garan waayey, oo nin aargoosi la yimid, nin xanaaqsan, haddana aargoosi uu hadduu muddo joogi lahaa oo markuu arka xilkiisoo gabaabsi ah uu dhihi war intaada meesha ka tegin ka aargooso, kabaha la dum, waxbay ahaan lahayd. Ayadoon kow jooginba aargoos bilaa. Bal 4 sano Ilaahay baa kugu dhari Cabdiraxmaan oo joogay, Somaliland xaggee aadi doontaa? Meel noocay noqon doontaa? Meel xataa waxay noqon doontaa warbaahin aan ka jirin. Hadda intuu Muuse joogay warbaahinta xor bahayd, warbaahin badan baa ka howlgelaysa, lakiin heer waxay gaari doontaa la dhihi doona telefishinka dowladda oo keli ah ayaa wax loo gel. Haddaba telefishinka dowladdu xataa una life wax u taban karin waqti xaadirka. Cabdiraxmaan wuxuu dhahaa muuqaalka waa layga duubi. Oday waa oday gaboobay, cantatabay, isku dhex daatay. Sababto waxaa la yidhi Muuse toos baa loo tabin jiray warkiisa, laakiin ninkan warkiisa waa in la idhidgareeyaa la yidhi, la jarjaro meeluhu khalday, waxa uu ku hadlay, cadhadhadhacda, waxaasoo dhan in la jarjaro waayaa la yidhi. Editing badan buu u baahan yahaa la yidhi warka Cabdiraxmaan Ciro, meeshii Muuse life uu kusoo geli jiray. Marka da'da noocaasa een toos u hadli karin ee in warkiisa la idgariya hogaankii dalka haya. Marka Somaliland inay dagaal burbur ha gasha qarka ayuu saaranta khiyaaray. Dadkii dibadbaxaya hadda xabad nool nool ayaa loo adeegsaday, sanka ayaa laga geliyey, waa la caydhsaday, guryahoodii bay galeen. Wuxuuna boolisku soo saaray qof banaanka usoo bixi kara inuu jirin. Waa 1 sano iyo 3 bilood oo laleeyahay car waa qofkii guriga ka soo baxay. Bal waxa beri dhici kara, waxa beri dambe dhici kara, waxa bilo dambe ka dhici kara. Boolisku iyo ciidanku meeshan dadka may layn doonaan. Somaliland waxaan arki doonaa toos la iskugu toog dhisanayo. Wax weyn baa soo socda khiyaaray. Ee dhinacaayo haddaan aadno Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka Baydhabo ka taliya xaalad khatar ay wajahayaan. Maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud karkaaradu soo goosaday. Hay-adaha amniga ee federaalka iyo Xasan way shireen. Waxaa la go-aamiyey in tallaabo laga qaado Baydhabo, inay Lafta Gareen xabsiga lagu hubsado, in Lafta Gareen loo ogolaan inuu Baydhabo cag soo saaro, in Lafta Gareen xabsiga lagu hubsado ama laga mamnuucaba inuu soo galo ilaa maamulka la bedelo oo new la keeno administration, maamul cusub in la keeno. Barnaamijkaas Xasan go-aamiyaa la leeyahay. Sidoo kale kuwo isbedel doon la baxay ayaa dowladda hor ordaya oo sheegay maadaama isbedel doonka Koonfur Galbeed yihiin inay diyaar u yihiin dowladda inay la shaqeeyaan, in Cabdicasiis laga takhaluso. Marka Baydhaba oo dhamaca layska waraabinayo ayaa taagan, Baydhaba oo xaaladeedu ay tahay mid aan qurux badnayn ayaa taagan. Waxaa laleeyahay Baydhaba haddii loo xiiro, Galmudug iyo Hirshabeellena kamay madax soo saaranayaan. Laakiin hadday Baydhaba Lafta Gareen guulaysta baa laleeyahay, Xasan wuxuu ku qasbanaanayaa inuu miiska dib ugu soo noqdo oo dhaho war cidday go-aanka taladu ka goysay dib iskugu soo laabta, sababta meelaan doorasho ka qabta ma hayo, ma Muqdisho keliyan doorasho ka qabana. Marka khayr gabaha barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.